Waa isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha isayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Toddobaadka iyo Somaliland oo hadahan oo kale aad ka dhegeysataan Radio Hargeysa.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Alaaba barnaamijkeena Toddobaadka iyo Somaliland waxaynu kusoo qaadanaa qodobadii ugu xiisaha badnaa ee dhacay toddobaadkaasi. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaaynu kusoo qaadan doonaa:
Tababarkan oo socday muddo 7 cisho ah oo ay ka faa'iidaysanayeen agaasimayaasha waaxyaha waaxda shaqaalaha ee hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda oo ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladdu ayaa maanta loo soo gebagabeeyey. Tababarkaasi oo ku saabsanaa kaydinta xogta shaqaalaha dowladda, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana uu ka waramay tababarkan.
Farxad gaar ay tahay ka hay'ad shaqaale ahaan noo tahay inaanu hirgelino nidaam cusub oo inoo fudaydin doona laba midun buu fudaydin doonaa: in loo shaqeeyaashana waktigii loo shaqaynayay uu soo koobnaado, u shaqeeyaashana waktigay ugu shaqayn lahaayeen in loo adeegayaasha in iyaguna soo koobnaadaan. Nidaamkani guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha la-aantii uu suurto galeen, isagoo oo nala garab taagnaa hiil iyo hooba, waktigiisa ugu badanna geliyey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda localka ee Sahaltech oona iyadana la-aanteed hirgaleen nidaamkani.
Khaalid Jaamac Qodax, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo isna dhankiisa ka hadlay, ayaa tilmaamay horumarinta shaqaalaha dowladda iyo dib u casriyeynta lagu wado sidii loo gaadhi lahaa yoolka ama higsiga ay hay-adda shaqaaluhu ay hiigsanayso.
Maanta waxaynu runtii u fadhinaa inaynu shahaado siino 55 ka mida agaasimo waaxeedyada wasaaradaha iyo hay-adaha oo dhammaystay tababar 7 cisho socday maanta oo aynu soo xidhayno. Tababarkaasi oo ku saabsanaa nidaamka casrigan sheegaya HRMIS-ka oo sanadkan aanu hirgelinayna haddii la idhaahdo. Nidaamkani muxuu faa'iido leeyahay? Muxuu soo kordhinayaa? Maxaynu ahmiyad gaaro hay'ad shaqaaluhu ahmiyadda weyna intaa leega u siinaysaa? Runtii haddii su-aashaa la isweydiiyo, waxaa ka jawaabaya cududa shaqaalaha agaasimayaasha matalaya. Tababarka intaad qaadanayseen waxaynu ku barannay in paperwork-ga ama warqadihii badnaayaynu ku shaqaynaynay mustaqbalka aynu ka maarmi doono. Tusaale ahaan, dalacsiinta uu qofka agaasimo waaxeedka ka soo bilaamayo agaasimaha guud, wasiirka, dabeetana hay'adda shaqaaluhu ay ka arkayso systemka ay ka arki doonto. Anshax marinta sidaas si lamida, documentka wasaaradda looga baahan yahay iyo macluumaadka wasaaradda looga baahan yahay marka qofka la anshax marinayo in documentka lagu soo upload garayn doono systemka oo halkaa laga arki karo. Sidoo kale, haddii qof magac sixid loo sameynayo, systemka aynu ka arki doonno inuu ka soo bilaabmayo wasaaraddii, hay-addii oo runtii halkaa ka imanayo. Iyo sidoo kale shaqo kasta oo hay-adda shaqaaluhu ay gacanta ku hayso oo la xidhiidha shaqooyinka kala shaqaysa wasaaradaha iyo hay-adaha inuu noqon doono qaab casri ah oo runtii dhammaystiran oo iskaabaya oo runtii systemkaasuu noqonaya system qof kastaaba doorka uu ku leeyahay iyo hanaanka uu soconayo iyo awoodaha uu ku leeyahayba runtii ay kala qeexan yihiin. Marka waxaa maanta runtii sharaf noo ah in tababarkii uu dhammaaday, hirgelintiisiina aynu u gelayno insha Allah wiigaga soo socda, wasaaradaha iyo hay-adahana loo iman doono mar labaad, iyadoo tababarkaasi uu sii socon doono, lagu sii tababari doono runtii.
Halkan waxaanu ku qaadanay tababar la xiriira maamulka, habka maamulka shaqaalaha. Runtii wuxuu ahaa tababar loo baahnaa, fududaynaya shaqada maamulka.
Injineer Cabdirashiid, mas-uul ka socday shirkadda tababarkan bixinaysay ee Sahaltech, ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu ka waramay tababarkan iyo waxyaabahii uu ku saabsanaa.
Waxaan ka socdaa shirkadda Sahaltech oo runtii ah shirkadda nidaamkan samaysay ee ku guulaysatay qandaraaskan. Wada shaqaynta aanu la La leenahay hay-adda shaqaaluhu mashruucan oo keliya kuma koobna. Runtii mashruucan wuxuu qeyb ka yahay mashruuc weyn oo World Bank fangareeyey oo muddo 5 sano ah socday. Bilowgii mashruuca tayeynta shaqaalaha hay-adda shaqaalaha waxa aanu ku guulaysanay mashruucii diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, xilligaas oo aanay jirin xog sugan oo shaqaalaha ah. Waxaanu samaynay biometric registration aanu kala shaqaynay hay-adda. Waxaa nasiib wanaag inaanu maanta ka maxaa dhahday joogno xafladdii soo xidhitaanka mashruuca dhammaystirka HRMS-ka oo runtii muddadaas 5ta sanaa soo socday. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo runtii gacan weyn naga siiyey dhammaystirka mashruucan. Annagana waa noo farxad inaan annagoo shirkad loo kala aanu mashruuca ku guulaysano, kala shaqayno hay-adda shaqaalaha iyo dhammaan wasaaradaha. Runtii waxaanu rajaynaynaa inuu mashruucani horumar weyn usoo jiito hay-adda shaqaale iyo dhammaan wasaaradaha ku shaqayn doona.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa iyaguna dhankooga bogaadiyey tababarkan muddada ay qaadanayeen agaasime waaxeedyadu, waxaana uu tilmaamay in waxyaabo badan ay ka bedeli doonto shaqada qaranka ay u hayeen.
Iminka level kasta oo wax soo bartay ilaa PhD waxaa u xiiseynayaa inuu noqdo shaqaale dowladeed. Hay-adda shaqaalena way og tahay, madaxda dowladduna way og tahay, publicuna waa ogyahay. Marka maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay nidaamkii shaqo iyo dowladnimadii baa sare u kacday. Mushaharka qura maaha, laakiin xitaa markaad xafiisyada dowladda tagto, kuwiinan iminka HRM iyo hay-adihii iyo shirikadihii waaweynaa la hiigsan jiray markaas barbar dhigto shaqaalaheena, waxaad moodaa in aqoontii wax waliba ay xaggan iminka isugu soo goraneen.
Si guud in adeegyada dowladdu ay bixinayso laga dhigo mid digitally waa aragti aynu u wada shaqaynayno, hay-adda shaqaaluhuna door weynu ku lahayd, annaguna wasaarad ahaan aanu u qaabilsannahay qaranka. Marka markay noqoto in tusaale ahaan hawshii ama adeegii la qabanayay wakhtigeeda la yareeyo, in ay dad fara badan muddo kooban ku gaadho, in dadka laftigooda waxaa laga cawdaa hada jeer dadka shaqaalaha jooga caasimadda iyo shaqaalaha gobollada jooga isku adeeg ma helaan, oo ay halkan xafiisyadii waxaa ku yaalla caasimadda xafiisyadii hay-adaha dowladda, gobolladana waxa laga yaabaa inay aanay gaadhin. Marka systemkan wax badan noocaasuu fududaynaya. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah dee warbixinada mar walba loo baahan yahay, hadday noqoto xagga hay-adda shaqaalahood maamulaysa iyo hadday noqoto laamaha dowladda ee kale, hay-adda ama wasaaradda doontaba ahaatee. Systemku wuxuu fududaynaya warbixinada in si fudud loo helo, inay tixraac yeelato, in xogta inta loo baahan yahay markaa laga helo. Kolley shirkaddii filaysayna waa shirkad wadaniya oo systemkan iyo systemyo kale oo fara badanba qabatay. Run ahaantiina wasaarad ahaan waxaan inagu dhiiri gelinaynaa in shirkadaha hirgelinaya isla markaana sameynaya sistemyada lagu shaqaynaya inay noqdaan shirkado dalka u dhashay oo da'yarteen iyo aqoon-yahanadeenna xirfadda u leh technology ay soo saaraan. Iyadana marka halkan ka hambalyaynayaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey agaasime waaxeedyadii uu soo xidhmay tababarkaasi oo u socday muddo 7 cishaa.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Waxaa dhegeystayaal barnaamijkeeni toddobaadka iyo Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan lamida inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland way isku guulahaato,